Wiilkan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayuu ku noolaa in muddo ah, wuxuuna ahaa wiil bartay ama wiil kasoo baxay mid ka mid ah jaamacadaha waddanka ku yaallo. Haddana wuxuu haystay shaqo islamarkaan wanaagsan uu noloshiisa ku kaafin karo. Wiilkan noloshiisa iyadoo iska heer sare tahay ayaa waxaa la sheegay in gabar Soomaaliyeed xiriir u dhexmaray. Gabar Soomaaliyeed ayuu jeclaaday, xiriir ayaa dhexmaray. Gabadhii iyo wiilkii heshiis ayay gaareen oo ah in ay mustaqbalka hagaajistaan, islamarkaana qof kastoo maanta dhalinyaro ah wuxuu ku haminaya waa inuu guursado, islamarkaana aabbo u noqdo, ama gabar kastoo dhalinyaro ah waa inay guursataa, islamarkaana si hooyo u noqoto. Wiilkan ballantii ayaa looga baxay oo gabadhii waxaa la sheegay nin dibadaha ka imaaday, lama sheegin si gaara halku ka imaaday, laakiin in nin kale ay guursatay. Wiilkan maadaama uu aada u jeclaa gabadhaas, noloshiisa waa ay isbedeshay. Shaqooyinkii maadaama xanuun dhanka maskaxda wax ka soo gaareen, in shaqadii laga tiray, kadibna stresska kusii xogeystay. Ugu dambeyn waxaa dhacday in darbijiif uu noqdo oo maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya gidaarada xaafadaha qaar ka mid ah ayuu iska seexdaa. Waa kan waxa uu la saaxiibay koolo oo shaksigan islamarkaana waqti xaadirkan koolada sito. Wiilkan arrintiis maxaa laga baran karaa? Inta badan waxaa aragteen dad islamarkaana aad garanaysaan oo baraha bulshada saameyn ku leh, ama micnaha dad lasoo bandhigay iyagoo islamarkaana xaalado aada u khatar ah ku jiraan. Tusaale, hadda kahor waxaa jirtay wiil samafala ah oo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka Jubbaland joogay. Ninkaas wuxuu soo bandhigay, ama wiilkaas samafalaha wuxuu soo bandhigay aabba Soomaaliyeed oo magaciisu ku sheegay Abtiga. 30 sano iyo in ka badan ayuu micnaha nin waalan ahaa, islamarkaana gidaarada seexaniyey. Ninkaa qisadiis waqtigii lasoo bandhigay qof kastoo Soomaali ah saameyn ayay ku yeelatay. Abtiga waxaa la yidhi gabar uu jeclaa 30 sano ka hor ayaa xiriirka uga baxday ama ballantii islamarkaana ay galeen uga baxday, sidaa awgeed waa uu waashay. Waxaa kaloo jirtay xerooyinka qaxootiga Dhaab, si gaar ah meel Xagardheer la yidhaahdo, wiil Soomaaliyeed ayaa muuqaalkiisa soo bandhigay. Wiilkaas wuxuu inta badan dhihi jiray ha loo sheego Sucaade inaan xanuunsanahay. Waa garanaysa ma malinayaa wiilkaas arrintiisa dhan waqtiyo badan baa ka hadlay. Haddii aa xogtiisoo dhamaystira u baahan tahayna dib ugu laabta muuqaalada islamarkaana aan soo gelin jiray, waad daawanaysaa ama waa ka helaysaan xogtiisoo dhamaystiran haddii aad si gaara u danaynayso wiilkaas iyo xogtiisa. Soo marka nimanka jeceyl ku dhaco ee islamarkaana ay la waashaan weli waqtiyo badan oo qof maanta nolol sare ku noolaa inuu hoos imaado, maxaa keeni karaa? Adigu su-aal baa ku weydiinaya haatana daawanaya, weli ma aragtay gabar Soomaaliyeed oo jecel u waalatay? Weli ma aragtay oo waqti badan waalneed oo nolosha ka dhacda? Weli ma aragtay? Haddii la arko waa dhifi naadir, laakiin ma ragga ayaa ballanta ku adag mise dumarka ayaa ballanta aqaanin? Taa ayada lama garan karo. Rag iyo dumarba su-aashaas weydiinaya qaybta comment sectionka. Qof kasta fikirkiisa waa muhiim. Shakhsi ahaantii aniga waxba iga sheegin, waxba aflagaadeynin. Adigu fikirkaada saliimka ah, rag iyo dumar keebaa jecel ku wanaagsan, keebaa ballanta ku wanaagsan aan dhehe. Intaan aan kasoo gudbo, wiilkan Soomaaliyeed maanta wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Maxaa lagu garab istaagayaa marka? Shakhsi ahaantiisu qabiilkiisaan aqaanin, magaciisa xitaan aqaanin, laakiin waa wiil Soomaaliyeed oo xaalad runtii aada u xun ku jiro. Qofka markuu xaaladda noocaana ku jirana waxaa qurux badan in la garab istaago. Kow, anigu laba unbaa arrintiisa ka dhahay ah. Haddii ay daawanayaan wiilkaas faamilkiisa ama qaar ka mid ah qoyskiisa, wiilkaas wuxuu waashay waa jecel, soo ma ahan, iyo danayn islamarkaana uu gabar danaynayo. Waxaa aaminsana waqti xaadirkan maanta, inkastoo aa ogahay Soomaaliya maanta xaaladaha ka jiro, dadka soo maanta siday u dhibaataysan yihiin, saboolnimada maanta Soomaaliya ka jiro iyo inta badan ummadeenna ama dadka islamarkaana caasimadda ku nool ama guud ahaanba Soomaaliya aan dhehe, duruufo kala duwan bay ku nool yihiin ama xaaladooda aad ay runtii u hooseysaa. Si kastoy ahaataba, wiilkan waxaan dhihi lahaa in gabar lagu daro ayaan soo jeedin lahaa. Midda xigta waxa weeyaan.
Waana qodobka ugu muhiimsan ee aan rabo inaan ku dheeraado, qodobkaas oo ah waxaa jirta tiro badan oo islamarkaan la caawiyo, si gaara weliba dhalinyarta game-ka ciyaaraan ee TikToka caanka ah. Waxaa jirta barnaamijyo ay qabtaan oo micnaha dadka islamarkaana danyarta lagu caawiyo. Waxaa soo jeedin lahaa weliba muuqaalka inaad jarataan, inaad TikTok geysaan, aada runtii ay wanaagsanaada. Sababtan waxa weeyaan malihi micnaha anigii shakhsiyaantiis kama hadlay ama inaad daawasho helo ma hadlay. Sababtan waxa weeyaan haddii intii muuqaalkii la jaro TikTok la geeyay, ana dhaqaale kama sameyni. Ana waxa dhaqaale ka sameynayaa YouTube-kii in la daawado kelix ah, laakiin intii muuqaalka la jarto in meel kale la geeya wax lacag aan ka sameynaya ma jirto. Laakiin si wiilkan ee islamarkaana maskiinka ah ee danyarka ah ee xaalad noocaas ku jira daruufeysan, si micnaha meel dheer uu gaaro oo loo garab istaago, waa in dhalinyarta editorada ah ay garab micnaha siiyaan. Waa in dhalinyarta caanka ah islamarkaana gameka ciyaaraan wiilkaasi ay garab siiyaan. Waxaa lagu siin karaa inaan baahidiis ka adalno, aana soo bandhigno, maadaama bulshada indheheeda aan nahay. Soo marka wiilkan in micnaha la garab istaago, la caawiyo, si loo geeyo rehab-yada ama meelaha dhaqan celiska ah, maskaxdiisa loo dejiyo, guidance and counselors camal waanooyin tirada in la siiyo, islamarkaana xoogaha dhaqaalo uu gabar maanta dee ninkan maanta gabardiis ma jirto. Ninkii 30 sano waa la ee abtiga lahay, hadduu muuqaalkii daawanay waa salaamaya. Ninka isaga ah markuu xanuunsanaa muddo 30 sano ah, marka gabar lagu daray maanta waa uu fiicnaaday. 30 sanona micnaha wuxuu ahaa nin derbiyada iska seexdo, qashimada micnaha aruursado. Maantane waa aabbo oo ilma ayaa loo dhalay, xaaladiisa caafimaadna aad ay u wanaagsan tahay. Soo marka still wiilka waa la qaban karaa. Dadka marka caawinaad u baahan waa dad kaloo kaleeto. Ma haysano dowlad maanta na garab istaagaysa, ma haysano dowlad maanta muwaadiniinta dadka Soomaaliyeed garab istaagaysa, ma haysano. Soo marka annaga is caawino baahida, isla markaan dhalinyarteena annaga aan kaafino. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, saaxiib yaal, ama muuqaalkan muuqaalkii ku kulmayno, anigu Maslaya, saaxiib yaal, waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.